Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo ku guudisay inay maxkamadda soo taagi doonto xubnaha hogaaminaya mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay ku eedeysay inay weerareen mid ka mid ah saldhigyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee khasaaraha ka dhashay ee saldhigaasi xilli ay tageen xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya dagaalkii ka dhacay oo xilligani khasaareeda uu si weyn usii kordhay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligani si weyn isugu fidiyey qiimo badan oo kamid ah caasimada, amar ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kaleen isaguna sida weyn u bidhaamin doono waxa uu yahay abaabul xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysay saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa la iskugu keenay goob ku taalla gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xilligan ay soo baxayaan dhaqaalihii ugu badnaa Villa Soomaaliya inay ku bixinayso abaabul ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Hotel Jaziira. Waxaana tilmaamaya xilligan in cabsi xoogan laga qabo in dagaal uu si toos ah u dhex maro mucaaradka dowladda Soomaaliya ciidamo taageersan iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale warar xilligan si toosa u sheegaya inay jiraan ciidamo gurmada mucaaradka dowladda Soomaaliya iyaguna si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Muqdisho waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si toosa ugu dhawaaqay in xubnaha mucaaradka ee uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo weeraray saldhig degmada Wardhigley ee gudaha magaalada Muqdisho uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa muqarabiina, tillaabana laga qaadi doono. Sidoo kalena uu sheegay in maxkamadii lasoo taagayo. Tillaabadani Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa daba socota xilli maalmo koor uu sheegay Fiqi Yuhuudi maatiin inay uga keysiin doonaan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xilli wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya arrintaasi ku guudiyey, haddana dhanka kale waxa uu si toos ugu dhawaaqay in mucaaradka xubnaha hogaaminaya maxkamad lasoo taagay iyo sidoo kale in loo maxkamadayo arrinta la xiriirta ee duulaankii uu ku eedeeyey inay ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda, isagoona sheegay saldhiggaasi duulaanka lagu qaaday khasaaraha ka dhashay mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale wax kasta oo saldhiggaasi xilligani ka yimid inay mas-uuliyaddeedu leedihiin xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay yihiin xubno xilligan si weyn uga soo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka gudaha magaalada Muqdisho. Duulaankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya, xilli xubno mucaaradka ka mid ahna ay sheegeen inay halkaasi u tageen inay soo dayaan iyo sidoo kalena ay soo damiintaan oday waayeel ah, jirdil iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay u geysteen dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale weliba dhibaato weyn oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana halkaasi markay tageen waxaa rasaas si toos u huuyey ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa si toos uga qarxay dagaal u dhexeeyey ilaalada mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii booliska ku sugnaa degmada Warta Nabadda. Khasaare ayaa halkaasi ka dhashay. Ee ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre gaari uu leeyahay oo ah kuwa xilligan ciidanka oo Cabdibilaa ayaa la tilmaamay lala beegsaday ee qori seven. Halkaasi waxaa ku geeriyooday mid ka mid a ilaaladiisa, halka mid kalena uu ku dhaawacmay gaariga madaxweynehi hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa lagu beegsaday rasaastaasi oo si toosa intaba u muujinaysa in madaxdii hore ay la kulmeen duulaan ee xilligan ciidamada booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba duulaankaasi khasaaraha soo gaaray madaxdii hore ee dalka si toosa loogu bareeray xilligan in rasaas lala dhaco amarkeeda xilligani wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya dhanka kale inuu raaciyey in maxkamad lasoo taagi doono iyo sidoo kale in tillaabo laga qaadi doono. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa si weyn u qasan. Dagaalkaasi kadib waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa taagtaag. Ciidamada mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay fariisimo ka sameysanayaan qayba horle gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xilligani xubnaha musharaxiinta mucaaradkaas weyna loo adkeeyey guryaha ay ka degayeen magaalada Muqdisho ammaankooda. Ciidamo aad u badan ayaana lagu arkaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in ciidamo horleh ay kasoo saartay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay in xilligani si weyn loogu arkayo qiimo badan oo kamid a magaalada Muqdisho. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid xaaladda xilligani magaalada Muqdisho si weyn uga sii daraysa. Hadalka Fiqi, ciidamada faraha badan ee xilligan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga, xajibaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba rasaasta tooska ee loogu bareeray ee madaxdii hore ee dalka ayaa la tilmaamaya inay intaba xilligani ka dhigan tahay xaalad jaawarar oo ka taagan magaalada Muqdisho. Waa xilligani soo baxaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn xilligani loo faray inay qaadaan tillaabo ka dhana mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa si weyn laisu weydiinaya awood ma u yeelan kartaa inay maxkamadi soo saarto ee xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ku eedeynaysa wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda? Waxaa sidoo kale soo baxaya qorshayaal waaweyn oo si weyn xilligan uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho.
Mucaaradka ayaa la tilmaamaya kulamo goonigooni iyaguna inay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn u kordhiyeen ilaaladooda iyo sidoo kale tani inay xilligani ka dhigan tahay xaaladda oo xilligan u muuqata inay gacantaa si weyn uga sii baxaysa. Xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa si weyn ugu howlan xaaladda in la dejiyay iyo sidoo kale tillaabadani inaysan xilligani dhalin gacan ka hadal iyo sidoo kale dhibaato kale, xilli ay muuqanayso dowladda Madaxweyne Xasan inaysan dheg jalaq u siinayn xilligani waawaanta socota iyo sidoo kale weliba xilligan in mucaaradka dowladda Soomaaliya madaxdii hore ee dalka ay helaan nabadgelyo iyo sidoo kale inay caasimadooda si nabada ku joogaan. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waa hanjabaya. Villa Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo waaweyn oo ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya. Ciidamada badan ayaa la tilmaamaya in la duldhigay qaar ka mid a guryaha ay degan yihiin musharaxiinta magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwo si toosa u muujinaya xaaladda magaalada Muqdisho oo sii adkaanaysa saacadihii ugu dambeeyey. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay helayaan gurmadyo kala duwan iyo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo qaybo badan oo kamid ah caasimadda. Arrimahani waxaa la tilmaamaya inay dhanka kale daba socdaan duulaankii ay shalay dhacay iyo sidoo kale weliba hanjabaada aan kala go' lahayn oo kasoo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta taageersanaya, sidoo kale welibana dhaqaaqyo dowladda Soomaaliya xilligan xogtooda la helay oo ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligan ay wado. Wararka xilligan la helaya ayaana sheegaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya hoosta laga xariiqay in la qaado tillaabooyin iyaga ka dhanaya, sidoo kale in gebi ahaanba ee tillaabooyin xooggan laga qaado. Waxaana sidoo kale soo baxaya mucaaradku iyaguna xilligan inay helayaan gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Gudaha magaalada Muqdisho waxaana la tilmaamaya kulamo mucaaradka dowladda Soomaaliya lagu taageerayo inay dowladda Soomaaliya isku dayday xilli ay ka qabsoomi lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho inay surista ku samayso. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan xaaladda inay ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa. Waxaa la tilmaamaya mucaaradka dowladda Soomaaliya fardimo ka dhana dowladda xilligani Madaxweyne Xasan inay u gudbiyaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligan ajaanibta ee daneeya siyaasadda Soomaaliya. Arrimahan waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn usoo dadejinaya ee cimrigaabadka dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kuwa xilligani ka dhigaya dowladda Madaxweyne Xasan waxyaabihii shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mirinaayo u fadhiyey uu kula dagaalamayay dowladdii Madaxweyne Farmaajo, xilligan isagoo inuu bax dheeraaday. Shalay haddii Madaxweyne Xasan uu sheegayay in isaga lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho, ilaaladiisii qaar ka mid ay dhinteen, dowladdii Madaxweyne Farmaajona uu ku eedeynayay in arrimahaas iyada ka dambeysay, xilligaas uu ku baaqayay dagaal sokeeye, isaguna ku hanjabayay in 91-kii loo laabanayo, Mirinaayo ciidamo ku aruursanaya, sidoo kale isagoo habeen maalinba hanjabaadiisu ahayd kicin bulsho iyo sidoo kale mid qabiil, ayaa la tilmaamaya haddana dhanka kale xilligan inay muuqato isla tillaabooyinkii isaga ahaa kuwo ka daran xilligan inuu qaaday, inuu u bareeray qaarijinta madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale weliba tilaabadan in la tilmaamayo haddii madaxdaasi qaar ka mid a dhib gaari lahaa xaaladda maanta dalku ku jira inay kasii dari lahayd. Siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo sidoo kale culimoodiin ayaa soo saaraya baaqyo kala duwan, iyagoona ku baaqaya xaaladda in la dejiyo, baaqa dabna u diraya dowladda Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya marka la fiirsho kuwa xilligan xilalka u haya ee uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi, oo xilligan hadaladiisa iyo sidoo kale sida uu hadlaya iyo weliba mucaaradadiisu ay tahay mid fog. Shalayna durbaanka ka dabasiday Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maantana inuu ku hanjabayo inuu leynayo iyo sidoo kale inuu xasuuqayo, isaguna dowladda sii ahaanayo barakicinta iyo sidoo kale dadka waayeelku xilligan cagcagaf lagu qaaday iyo sidoo kale kuwa lagu garaaco jidooyinka magaalada Muqdishona xilligan u arkaya dowladnimo, ayaa la tilmaamaya xilligan in lagu tilmaamayo inay tahay midda bohol weyn kasii tuuraysa ee dowladda Madaxweyne Xasan, xilligan xaaladda dalkana si weyn uga sii daraysa. Qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay waxay qaaday tillaabooyin la xiriira inay soo aruurisay xubno, xildhibaano, siyaasiyiin, hogaamiye ku-xigeenyo gudaha magaalada Muqdisho, ee kuwaasi oo si weyn xilligan hanjabaad hawada u marishay mucaaradka dowladda Soomaaliya, oo sheegay in la leynayo mucaaradka, cidina xilligan dowladda aysan hor istaagi karin. Dowladnimada la dilay iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay oo rasaas lala dhaca waa ka fog tahay. Mana ahan wax xilligan lagu heshiiye Xasan iyo sidoo kale kooxdiisuna ma ahan mid ay xilligan iyagu dadka sida ay doonaan u hogaamin karaan. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay hordhac u noqonayso iyo sidoo kale arrin fashila, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay diyaarinayaan muddo kordhin maalmaha soo socota 2 sana oo ay doonayaan in qorshahaasi uu noqdo mid ay si weyn ugu hogaamiyaan ee dowladda Soomaaliya, sida xilligan wararka banaanka yaalla ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu muddo kordhintii iyo sidoo kale qorshe ay wadeen xilligan waxaa si weyn usoo baxaysa in arrintaasi ay tahay midda maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay sida weyn uga shaqeynayaan in lasoo aruursho hogaamiyayaal ee kooxeedyo muddooyinkii ugu dambeeyay dalka dhibaatooyin kala duwan ay ka geystay, xilligan shaar dowladeed loo geliyo, iyagoo weliba ku hanjabaya inay khaarijinayaan oo dilayaan madaxdii hore ee dalka, inaan la xurmeynin dastuurkii lagu heshiiyey, inaysan ciidana cid kale u joojinayo, sidoo kale in la qaadayo tillaabo kasta ee Xasan kursiga kusii haynaysa. Waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid abuureysa fashil, wejigabax dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cimrigeeda soo gaabtay iyo sidoo kale tacadiyo waaweyn Oo dalka ka dhaca dhibaatooyin xoogganna ku keenay nidaamka dowladnimada ee dalka. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyada kuwooda cilmiga iyo sidoo kale weliba caqliga oo saaxiibka. Intayaan ku sameynay baahinteen qaybtan tan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manala kulantada xiisa leh.